Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa markii ugu horreysay ka hadlay mushaaraadka ciidamada qalabka sida baryihii ugu dambeeyey cabasho badan ka jirtay kadib markii qaybo ka mid ah ciidamada dowladda aan la sheegay inaan wax mushahara la siinin. Madaxweynaha ayaa hadalkaasi ka jeediyey mar uu khudbad u jeedinayay xarunta saraakiisha ciidamada uu ku booqday, waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Hadda markii 2 sano ka hor aan ballantaas qaadanaynin, waa idinkaga warramay, waa idinkaga xog warramay arrintaas. Waxaan idinku yidhi 2 sano ama idinku yartahay. Waxa igu tiraahdeen darees ka qaado, iclaami dagaal, 2 sano waddanka waa ku xoreynanaa haddii aad ka soo baxdo waajibaadkaaga. Maanta waxaan halkan la taagnahay marka labadii sano marka laga gooyo labadii bilood, hadda saddexdii bilood oo howlo kale ay bilowdeen, si joogto ah bil walba ma u helayseen raashinkiinna iyo mushaharaadkiinna? Ma u helayseen? Ciidamada qalabka sida, khaasatan ciidamada xoogga, bil walba ma u helaayeen? Idinku aad taliyaasha u tihiin, bil walba joogto ma u helaayeen? Hadda ogaada, wax horey loo arkay ma ahayn, waana waxaa iga filayseen aniga kow oo aad ogeydeen taageerada aan u qabo ciidanka xoogga iyo guud ahaan ciidanka qalabka sida. Arrinta hubka iyo rasaasta dhib kama taagna, arrinta raashinka iyo mushaaraadkana dhib kama taagna, arrinta caafimaadkana dhib kama taagna. Soomaaliyana waxaa haysta cadow aad u fara badan, mid dibadeed iyo mid guda, labadaba waa haystaan. Midka dibadda Soomaaliya inay istaagta lama rabo, sidaan inaad ku jirtaan ayaa la rabaa. Maxaa yeelay meesha aan ku naalno, nimcada aan haysanno nolooma oggola. Waxaa la rabaa in nalagu maamulo intaas. Adduunka oo dhan wax alla wixii kaa xoog badan yaa raba inay ku maamulaan, iyagaana ku dagaalsan siday ku maamuli lahaayeen. Ciidanka aan haysanno inuu sax yahay, ciidanka aan haysanno inuu yahay ciidan jira oo dhab ah. Haddii dowladdii oo anigu aan madaxweyne uga ahay aan diyaar ula ahay inaan siino xuquuqdooda, oo aad markhaati aad iga markhaati furteen 1 sano iyo 10 bilood taxano ah aysan bilna waayin, waxba naguma aha. 2 sanoo dambe inaan diyaarinno xuquuqdooda waxba naguma aha. Wax isbeddel iguma dhicin. Raashinkiinna waa helaysaan, mushaaharaadkiina waa helaysaan, niyad dhiskiinna iyo moral dhiskiinna waa helaysaan, oo waa idin garab taaganahay. Shacabka Soomaalida waa idin garab taagan yihiin, waa idin heelan yihiin, diyaar ayay idin yihiin. Dhiskiinna iyo moral dhiskiinna waa helaysaan oo waa idin garab taaganahay. Shacabka Soomaalida waa idin garab taagan yihiin, waa idin heelan yihiin, diyaar ayay idin yihiin. Idinkuse ma difaaci kartaan? Carruurteenna ma difaaci kartaan?
Waan difaacaynaa, madaxweyne.
Maxamed Aadan Seed, Saab TV, magaalada Muqdisho.